Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankani waxaa wasiiradda ku weheliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Maxamed Bashiir Cumar, iyo khuburada wasaaradda, waxaana looga wada hadlay wada shaqeynta wasaaradda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale howlaha horyaalo Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyay wasaaradda wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, xilka cusub ee loo magacaabay, waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey wada shaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Wasaaradda Qoyska in ay noqon doonto mid weyn, isaga oo dhankooda ballan qaaday in ay sii laba jibaari doonaan. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in wasaaraddu ay ka go-an tahay la shaqeynta hay-adaha caalamka guud ahaan, si gaar ahna kuwa Qaramada Midoobay, waxayna dhinaca kale faahfaahin ka bixisay dhammaan howlaha horyaalo Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya iyo sida ay uga go-an tahay gudashada waajibaadka loo igmaday.